إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Macalin Bashiir Yuusuf Ismaaciil, waxaan macalin ka ahay madrasada Xamsan bin Cabdimudalib oo odayna aan ka ahay oo mudiirkeedii aan ahay. Waxaa madrasadaasi marka waa madrasa madrasatulbanaati khaasa, waa madraso gabdhaha gaar u ah oo muddo dheerna hadda soo dhisnayd. Waxaan u malaynayaa 27 sano waa soo dhisantahay madrasadan. Marka waktigeedu waa horreeyey, ilaa iyo haddana gabdhihii baa sida u dhiganayo madrasada. Marka waa madraso oo muslimiintu ay aad uga faa'iideystaan oo gabdhuhu si gaar ahaana looga faa'iideysto, oo culumtii kala duwanayd ee diiniga ahayd ee tii maadiga ahayd baa lagu barto gabdhaha. Marka hadda ka waxbarashada hadda ka mid ahoo hadda jooga waa gabdha cadadkooda oo hadda ugu dambeyntii mar ugu dambeysay waxaa weeye waa 150 arday baa jooga oo gabdho ah oo mawaadi kala badan ee diiniga ahayd qaataan, fiqigii ka mid a, xadiidka ka mid a, mawaadda lagu qaato mawaad fara badan waaye. Marka sidaa darteed madrasada waa madrasada waqtigii waxay un ka dhisnayd hadda ka hor geedo unbaa laga dhisi jiray. Marka mar kasta oo roob uu yimaado oo waktiguna waxoogaa yar dheeraado, madrasadu way duntaa. Geedkuna sidiisaba aboor iyo qashin waxaasuu ka wax hadda muxuu cimri dheer lama aha. Sidaa darteeda waxaa la go'aansaday oon go'aansanay macalimiintii meesha joogtay iyo ducaadii meesha joogtay iyo waalidkii, waxaa laisla qaatay madrasada inaa geedka laga bedelo oo madraso dhagaxa laga dhigo. Madrasadu qolalkeedu waa shan qol. Ardada qolalka ay galayaan shan qol wey. Shantaa qol marka waxaan go'aansanay inaa dhagax laga dhigo. Hawl waan howlgallay marka, waan howlgallay marka waalidkii iyo markaan isu tabartanadii waxayna dhaafin weyday lacag $700 ah, $7,000 yaana dhaafin wey. $7,000 ay halkaa tabartii naga taagan tahay. Wada dhisme haddii la yidhaha dhagaxa laga dhigana waa wax intaa aad uga badan. Baahida markaan qiyaasna aan u baahannahay, muslimiintaan uga baahannahay, muslimiinta codkanaga maqlaysa oo na garanaysa iyo taan na garanayninba, maadaama meesha ay tahay madrase islaami ay tahay, dadka o dhan bay udhexaysaa. Annagu waan joognaa oo daraasaan ka bixinaa, laakiin muslimiinta o dhan bay udhexaysaa oo muslimiinta meesha islaam ay diin wax ka maxay wax laga baranba dadka muslimkii waxaa weeye waa meeshiis weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi." Ilahayna subxaana wa tacaala inaan laisku caawiyo wixii khayra oo muslimiinta waxay tabari waayeen intooda kale ay caawiyaan oo waxa ay wax la qabtaan oo ay la dhisaanna waa shay sharci oo sharcigeenu amrayo diini ah, oo dad muxsiniinahoo fara badanna way joogaan. Muslimiin khayr jecel baa jira oo aad u jecel meelaha khayrka inay ka qayb qaataan dadka muslimiinta. Marka waxaan ka codsanaynaa oo hadalkanaga codkanagu uu soo gaadhay bilaantanadaba arkaya, dadka na garanaya kuwa aan na garanayninba. Dad waxaa jira fara badan oo na garanayo, dee dadka madrasadan ka baxay xataa way jiraan oo badan oo aan lasoo koobi karaynin, oo gabdho u badan, markii horena wiilal baaba ku jiray, iyo dadka ducaada ahee khayrka jecelba iyo dadka muxsiniinta lagu magacaabay khayrka badanba, waxaan ka codsanaynaa madrasada inay nala dhisaan si ayna mar dambe noogu dumin. Hadda weli ardadii banaanka inta badan waan ka baqid baan ka qabnaa, roobna waa da'ayaa, wixiina waa geedo. Marka waxaan ka cabsanaynaa inay ilmaha uga cabsanaynaa hadda kabacdi inaan dhismihii iska bilownaan rabnaa si deg dega. Markaan insha Allahu jawaab muslimiinta aan ka helno, annagana wax annagii aan gacanta si fiican ugu dhigno, waxaan rabnaa inaan dhismaheeda iska dedejinno. Marka waxaan codsanaynaa muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan madrasada dhismaheeda. Marka dhaqaalo meesha aan joogna meel dhaqaalo ma leh, waa xere qaxooti, waa xeradii qaxootiga mukhayamaadka Dhadhaab, xeradii Ifo, waa xeradii mukhayamka Ifo weye. Waxaan codsanaynaa inaana laga caawiyo madrasada dhismaheedana laga caawiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan qofkii muxuu ka qayb qaatana Ilaahay baa ajri ka siinaya. Annagana waan u ducaynaynaa, muslimiinta o dhan waan u ducaynaya marka u ducaynayaan. Marka waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacala inaad jawaab deg dega ka soo bixin doontaan.